Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada saaka ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Maraykanka oo ka shaqaynaysa qorshe lagu sheegay inay ku kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, xilli wafdi ka socda dowladda Maraykanku ay isku marayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, Garowe iyo Kismaayo. Muxuu yahay socdaalkan? Muxuuse daaran yahay? Fariimahay sidaan dhinacyadu samaxay yihiin kadib kulankii shalay dhex maray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran mid doora wajahaya safarkiisa Kambala, kulanka halkaasi ka dhacaya, qodobada ku gadaaman iyo culayska saaran ayaan eegi doonaa. Sidoo kale danjiraha UK oo ku biiray danjiraha Maraykanka oo cadaadis saaray Villa Soomaaliya, kulan lagu wada mar kale in la isugu keeno hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale ee dhinacyada markaasi ee dowladda dhexe Soomaaliya, maamul goboleedyada ayaa ku jira si go'aan looga gaaro xaaladda dalka Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Intaasi waxaa dheer dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maanta laga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli la galay Star War siyaasadeed, Villa Soomaaliya ku jahwareersan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, xulashada hoggaanka Hirshabeelle iyo qodobo kaloo waaweyn. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa 29-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Siday xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa, sida la sheegay, inay markaasi yeeshaan wadahadallo dadban oo diiradda lagu saarayo xaaladda Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaalida, iyadoo la sheegay wafuud ka socota dowladda Maraykanku inay isku marayaan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, iyagoo sida fariimo waaweyn. Taliyaha Africom ayaa qayb ka ah, diblomaasiyiin, saraakiil ciidan, xildhibaano Kongareeska Maraykanka ka tirsan, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasaddana kaalin xooggan ku leh, iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim, iyadoo la sheegay in kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Xogta warbaahinteenu helaysa waxay xaqiijinayaan inay jiraan fariimo kala duwan oo dhinacyadan markaasi ee la gaarsiinayo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo inay dhacaan isbedello. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in fariimaha la sida ay yihiin kuwo ku saabsan in wadahadallo kala duwan ay yeeshaan dhinacyadan ka hor inta markaasi xaalku uusan noqon mid culayskiisa leh, iyadoo wararka iminka soo baxaya xaqiijinaan sidoo kale inuu jiro safar xubnahan ay ku tegi doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, halkaas oy kormeer ku samayn doonaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, arrimaha amniga iyo sidoo kale markaasi ee ka bixitaanka ciidanka AUSSOM ee koonfurta Soomaaliya. Wafdigan ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin dhowr iyo toban xubnood, waxayna isugu jiraan xubno muhiim ah oo aqalka Kongareeska Maraykanka qayb ka ah, gaar ahaan xubnihii la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maalintii shalay, saraakiil ciidan oo ka tirsan taliska Africom ee Maraykanka. Waxaana la sheegay booqasho safmara inay ku mari doonaan maamulada iyo sidoo kale Somaliland. Safarkan ayaa lagu sheegay mid markaasi ujeedooyin kala duwan xambaarsan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe shalay ku soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu wadaa bilowga maanta inay kula kulmaan magaalada Kismaayo, halkaasinay ugu soo bandhigaan qorshaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya, dooqa Maraykanka, aragtida amniga iyo arrimaha siyaasadda, iyadoo la sheegay in booqashada labaad ay ku tegi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas, halkaasina lagu wado inay kula kulmaan markaasi xubnaha muhiimka ah, iyagoo usii gudbi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safarka Hargeysa ayaa lagu sheegay inuu ka duwan yahay kan Garowe iyo kan Kismaayo, iyadoo ujeedka lagu sheegay inay sidaan fariimo waaweyn oo ku saabsan in hogaamiyaasha Hargeysa ee Muqdisho kulan foolka fool isugu yimaadaan, Maraykankuna markaan kaalin xooggan uu ku yeesho arrimaha kala guurka Soomaaliya.
iyo arrimaha wadahadallada, si gaara arrimaha siyaasadda. Maraykanka ayaa la sheegay inuu kaalin xoogan ku leeyahay saldhigga garoonka Berbera ku yaalla halkaasi laga dhisayo, iyadoo saraakiisha Africom ay si markaasi joogtaa booqasho ugu tagaan magaalada ee markaasi Berbera, taasoo lagu sheegay kaalin hoose iyo gacan weyn in markaasi Maraykanku ku leeyahay saldhiggiisa Berbera. Booqashadan ayaa xog salka ku haysa amniga Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ee qorshaha Washington ka bixitaanka ciidanka AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika, taasoo lagu sheegay isbedelada dhabtee lagu wajahayo natiijooyinka laga diiwaan geliyey qodobada miiska u saaran qorshaha Villa Soomaaliya. Ee dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu markaasi u ambabaxo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasoo la filayo in toddobaadkan dhammaadkiisa uu uga qayb galo shir muhiim. Sida xogtu xaqiijinayso, madaxweynaha Soomaaliya wafdi hordhacwa ayaa ku sugan magaalada Kambaala uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno kaloo muhiim. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka qayb geli doonaan shir looga hadlaya mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo wajahaya xaalad adag maadaama howlgalkan uu wajahaya dhaqaale xumo. Shirkan oo ka furmi doona Kambaala ayaa waxa uu ku soo aaday xilli mustaqbalka AUSSOM uu galay hubanti la'aan, kadib markii Maraykanku uu sheegay inuusan taageeri doonin sii wadista howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS wixii ka dambeeya markaasi dhammaadka sanadkan. UNSOS ayaa sidoo kale AUSSOM siiya adeeg muhiim ah oo ay ka mid yihiin cuntada, biyaha, shidaalka, gaadiidka, adeegyada caafimaadka, daadguraynta ciidamada ee dhaawacmaya, sidoo kale guud ahaan kaalmaha imkaaniyaadka saad. Maraykanka ayaa Midowda Afrika ku wargeliyey inuusan golaha markaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor istaagi doono qorshe kasta oo sii wadaya taageerada dhaqaale iyo midda farsamo UNSOS. Miisaaniyadda ayaana gaaraysa ku dhowaad 500 milyan sanadkii, halka AUSSOM ay sidoo kale la daaladhacaysa dhaqaale yari wiiqday awoodda howlgalka. Ee si kastaba, AUSSOM ayaa haatan waxaa markaasi ka tirsan ku dhowaad 12,000 oo askari, kuwaas oo ciidanka Soomaaliyeed ka taageera dagaalka Al-Shabaab, ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee ku yaalla Muqdisho iyo gobollada koonfurta bartamaha Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegay in halkaasi go'aan looga gaarayo isbedelada ku saabsan natiijooyinka qorshahaas, iyadoo kor loo qaadayo cilaaqaadka ee qorshe howleedka, taasoo soo jeedimo kala duwanoo lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu falaqay doono kulankaas, iyadoo kulankii ugu dambeeye ka dhacay markaasi Addis Ababa ay yeesheen guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale xogayaha aba wakiilka markaasi AUSSOM ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Adhaaji ee markaasi Ibraahim Diyaane, taasoo lagu sheegay in kulankaasi lagu lafaguray afar soo jeedimoodo waaweyn, taasoo ugu dhowdahay inay ciidankaasi ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2026. Qorshahaasi ayaa lagu sheegay xalka ugu dhow ee Soomaaliya, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in ciidankan ay ka baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya ee markaasi dhammaadka sanadkan. Inkastoo ay jiraan soo jeedimo kala duwan oo ay qayb ka tahay in la kala dhimo ciidanka, in sidoo kale dhaqaale kale loo raadiyo Maraykanka ka madax bannaan, soo jeedin kaloo ku saabsan in howlgalka ciidankan la cayimo oo la geeyo goobo gaar ah lagana qaado goobaha markaasi gobollada qaar ka mid a. Soo jeedimahaas ayaa shirka Kampala kuwa lagu lafagurayo. Mucaaradka Soomaaliya ka soo horjeeda dowladdana waxay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya xujo looga dhigo heshiis siyaasadeed in laga gaaro xaaladda dalka Soomaaliya ka hor intaan heshiis laga gaarin markaasi arrimaha ciidanka AUSSOM. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahin doonaa, wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska ayaa qorsheynaysa dadaal diblomaasiya oo cusub, kaasoo lagu doonayo in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka la isugu keeno wadahadal kama dambays ah oo looga markaasi garnaqayo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran kuna saabsan doorashooyinka dalka Soomaaliya, siday sheegeen ilo xogogaal. Kulankan oo la qorsheynayo ayaa la filayaa inay ka qayb galaan hoggaanka maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, hogaamiyaasha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya fadhigooda iyo Muqdisho, iyo mucaaradka kale labada garab oo kala hogaaminayaan Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid. Ilo diblomaasiya ayaa sheegaya in qorshahan loo arko dadaalkii ugu dambeeyey oo lagu jibi lahaa ismariwaaga tiirka siyaasadeed oo muddo bilaa ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka loo wajahayo ee marxaladda siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee, ilahan ayaa ka digay in rajada laga qabo kulankaasi inuu keeno heshiis weyn inay aada u hooseyso sababta la xiriirta kala fogaanshiyaha mowqifyada dowladda, maamul goboleedyada, sidoo kale mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaana ku adkaysanaysa qorshaha doorasho qof iyo coda, halka Puntland iyo Jubbaland inta badan mucaaradka ay ku baaqeen heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka hor intaan markaasi la hirgelin hannaan doorasho cusub. Iluhu waxay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ama dowladaha reer galbeedku markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ku cadaadiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaalada lagu raadinayo xal siyaasi ah in laga gaaro arrimaha doorashada. Diblomaasiyiinta ayaa ka digaya in sii socoshada khilaafkan siyaasadeed oo wiiqi karo horumarka laga sameeyey dhismaha hay'adaha dowladda, yacni dib u habeynta maamulka, tayeynta ciidamada ammaanka, taageerada dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, in loo helo markaasi heshiis dhab. Dadaaladan ayaa imaanaya iyadoo markaasi hogaamiyaasha mucaaradku warqad furan u direen ee ciidanka dalalka iskale ee Afrikaanka ah ee kuna sheegeen in Soomaaliya ay muhiim tahay in taageerada AUSSOM-na lagu xiro heshiis siyaasiya, Soomaaliyana loo dhiso gole kumeel gaar ah oo kala guurkan maareeya. Mucaaradka ayaana markaasi dadaalkaasi ugu baaqay inay mudnaanta siiyaan heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran ka hor intaan la dardargelin qorshaha ciidamada. Warqadan ayaa lagu soo jeediyey sidoo kale in la sameeyo gole kumeel gaara oo loo dhan yahay, kaasoo maamulaya geedi socodka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka ilaa laga dhisay ama ilaa laga dhisayo hay'ado qaran oo sharciyadda aqoonu leh. Waxay sidoo kale sheegeen in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay uu muhiim u yahay qabashada doorashooyin qaran oo lagu wada qanacsan yahay, isla markaana lagu soo afjaro waxay ku tilmaameen firaaq dastuuri. Mucaaradka ayaa sidoo kale ka digay in ciidanka ammaanka iyo taageerada caalamiga markaasi loo adeegsado xoojinta hal dhinac oo siyaasadeed, iyagoo ku baaqay in howlgalkan AUSSOM iyo sidoo kale ee uu saameyn ku yeelan karo arrimaha Soomaaliya. Inkastoo mucaaradku ay isku khilaafeen warqadda furan ee qoreen, haddana waxaa iminka soo baxaya in danjirayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay mar kale boorka ka jafeen wadahadallo degdega. Sababtana waxay ku sheegeen dhowrkii bilood ee wadahadalladu ay socdeen natiijooyinkii la gaaray inaan laga dhigi karin hal bacaad lagu lisay, sidaasi daraaddeed in la raadiyo xal ka duwan, taasay ku tilmaameen inay tahay qodob marka la eego aan markaasi meel cilaah looga tegi karay dhammaan ajendayaashii muhiimka ee ku saabsanaa ee arrimaha kala guurka ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in kulamo kala duwan oo foolka fool ah iyo kuwo dadbanba ay la yeeshaan markaasi dhammaan dhinacyada arrimahan ay qusayso si loo lafaguro natiijooyinka muhiimka ee miiska saaran iyo doorka xukuumadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Si gaara madaxweyne Xasan ayaa wajahaya, sida la sheegay, loolanka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo xubnaha qaar la sheegay in ay ka hor yimaadeen inay ka haraan tartanka doorashada, iyo sidoo kale xubnaha qaar oo la xusay iyagana in markaasi ay doonayaan in xubnaha qaar laga reebo tartanka doorashada, taasoo loo arkay isbeddello waaweyn. Kulamo dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa muujinaya xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland iyo xildhibaanada kale mucaaradka ah ee ku sugan markaasi ee gudaha dalka Soomaaliya ay go'aamiyeen in markaan baarlamaanka fadhigiisa la xaadiro, si toganna markaasi loo gudagalo ee ajandaha doorashada guddoomiyaha, iyadoo lagu sheegay inay taageeraan dhowr qodob oo muhiim u ah doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in loo tanaasulo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan ah wasiirka dekedaha Soomaaliya, halka dhanka kalena ay jiraan xubno weli ku adkaysanaya inaysan ka tanaasuli karin ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, sida wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ninka lagu magacaabo markaasi Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, iyo sidoo kale xubno kaloo muhiim ah, kuwaas oo lagu sheegay in qorshuhu uu yahay inay xoojiyaan dhowr aragtiyadood oo muhiim. Almuhiim, wararkaas intaan ka bixin aan ku daro arrinta Hirshabelle.
Arrinta Hirshabeelle ayaa ah qodob kaloo culayskiisa leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana ku jahawareersan, iyadoo xogtu sheegayso loolanka kursigan markaan inuu Villa Soomaaliya weydaari doono laba daran mid dooro. Madaxweyneha ayaa la sheegay darafyadu inay saareen cadaadis siyaasadeed iyo culays rabbaani ah, kaasoo diiradda lagu saarayo in xal loo helo dhammaan arrimaha doorashada. Kulamo ayaa lagu wadaa maanta iyo berri midood inay dhacaan kursigana ku saabsan Hirshabeelle. Dib aanse ka faahfaahin doonaa kulamadaas iyo sidoo kale markaasi ee xubnaha ka qaybgalaya. Soo dhawaad, soo dhawaad.